Yaqaano ma aha, ma garateen? Aniga haddii afkayga aan furo, afkayga haddaan furo, 100 waxaa kasoo baxaya.
Inay kala tageen oo ay kabacdi Khadarkeeyo shukaasatay, kabacdina soo noqotay Khadarkeeyo, laysku dhacay, marka dambena ninkeeda ay heshiiyeen, isku noqdeen.
Kaalay, bal codka sii daa.
Codka sii daa, waa sax.
Seete xaaladda ka waran, maxaa haysaa? Waa waxaa waaye, waa daalnaa, alxamdulilah, waa nabad imid. Haddaan soo kacay, maasha Allah. Horta go-aan fiicanaa qaadatay. Labada qof hadday xiriirka isku fahmi weysana, wax walba walaalnimada ka wanaagsan. Anigana horta wax walba waa dareensanaa, ma fahmaysaa? Marka waxaasoo dhan laga soo tago, maalinka igu dhahday, "Shaadiyoy, bil Ramadaan waaye, Ilaahay kuma darnaaday, ani xaaskayga ma tihid, isma qabno, isaan waaye, inta waaye," oo wax walba oo aa ku hadlaysay, just adi wax walba waa iskaga hadlaysay, laakiin ani meelaa ku qoranay, ma fahanti? Qofka markuu ku jecel yahayna oo dan iyo waxaas kaa leeyahayna, waxyaabaha qaar sida hadda inaad xaaskayga een oo kale iyo tusaale ahaan uma soo qaato, ma fahmaysaa? Okay, aniga ma rabin inaan ku dareensiiyo. Maalin aan qoraal aan hadda iisoo qortay aan kuusoo qoray, aan ani go-aan gaaray, sababtoo ah ani adi waa isfahmi weynay, mar walba buuqaa taagan. Just marka waxaan dareemay inuu xaggayga cilada ahayn ee cilada xaggaaga tahay, oo haddana pressure dhanka xaaskaaga ah oo ay ani xaggayga ay kugu saartay. Okay, ani adiga waa isla joognay bil kaamil miyaa, 20 beriyaa isla joognay, wax walbaa naga dhexeeyey, wax walbaa na dhex maray. Iguma aadan dhihin, "Shaadiyoy, saanay wax u jiraan." Ani adi anigoo isla joogno, is ag jiifno, aan walaalo ahayn. Haddaa maanta u maleysid ani adiga inaan dad walaalo naqanayno, ani adiga waxaa walaalo naqanay maalin alla maalinka aniga aad ii sheeg isiga aad oo macnaha wax dareena iyo wax aana dhex marin oo ah ani adiga dad walaalo camal aan iskula joogno. Horta maalinkaasa walaalo naqanay. Haddaa u maleysid inaan maanta walaalo nahay, aniga go-aanna mar horaan gaaray, Qadar wax kaa
Yaqaano ma aha, ma garateen? Aniga haddii afkayga aan furo, afkayga haddaan furo, 100 waxaa kasoo baxaya, been ma idiin sheegaya. Laakiin maanta wax walba siday u jiraan halkaana ka caddaynaa, iyo wax walbo iyo xaqiiqda dhabta ah dhegta aa u wada taagaysiin inaan meeshan ka caddeeya diyaar u ahay, ma fahantiin? Please and please, qof aadan iska hubin oo noloshiisa iyo waqtigiisa iyo juhdigiisa aadan iska hubin ha isku guursanin. Number one, ninkan nin ku danaynaya mayahay? Number one, ninkan horta nin aa u qiimeysan tahay oo ku rabo oo ku jecel ma yahay? Number one ma yahay? Ma naqan karaa? Mas-uuliyaddaas ma qaadi karaa? Yaa nin weyn oo gabar dhan la siiyey ee gabar lagu daray oo maaragtay oo weyn oo Ilaahayaa weyn oo waaxid oo qaaday, maxaa la dhahaa, mas-uuliyad qaaday, oo haddana aan iska dhigin inuu mas-uuliyad qaaday, ka waram? Maxaa ku tilmaami leedeen? Maxaa isdhihi lehed nin qof dhan oo mas-uuliyad iyo laga sugaayo? Maxaa isdhihi leedeen oo mas-uul? Ragga maanta jooga mas-uul ma naqan karaan. Ragga maanta jooga mas-uul ma naqan karaan. Gabdhaha Soomaaliyeed ee u maqan yaa mas-uulka ah? Allah yaa walaahi bilaahi talaahi, walaahi bilaahi talaa, waxaa sameey ma garan kari. Yaa maanta inaan wax intaas la ega reebo ma rabi, been ma idiin sheegay. Cijadaas wax la ega inaan halkan ku reebo ma rabo. Dad badan oo waxaan arki jiray social media noloshooda iyo farxadoodan kusoo bandhigay, xanuunkooda iyo maaragtay dhibka ay qabaan kusoo bandhigay, intaba waa arka ani. Yaa weligay social media nolosheeda privateka uma aanan hadlin, laakiin maanta go-aan waxaa iga go-an inaan ka hadlo. Been ma idiin sheegay. Aad iyo waxaan hadalka u googoynaya aada u xanaaqsanaya, aad aan u xanaaqsan.
Maalinta dhanaa halkaas ku oynaya. Yaa la aaminaa waay, yaa hee la aaminaa. Aniga waa la yaabi jiray dadka, wallaahi waa la yaabi jiray naftooda iyo noloshooda waxooda qaaska u ah.
Daameen sidan ma fahantay? Ta kalena markaan ka hadlo dhinaca fanaaniinta, walaa fanaaniinta waad ogtay xaaladooda dee.
Waa run, fanaaniintu waa iska xaaladooda
Ma fahantay? Laakiin inantan inan balwad leh oo balwad inantani gabadh balwad leh oo naag balwadaysata ah ma ahan.
Ma aha walaalo, ma eka.
Oo balwadi kama muuqato ama macnaha fanaaniinta waxaan waxa isu geeya ama waxyaabaha balwadda leh isla dhex galaan ama meelahana isla rafanayaan, waxaana isu dhex geeya, ma fahantay?
Ma aha. Laakiin inantan inan balwad le uma eken walaalo.
Ha, laakiin qof balwadaysta ah gabadhani oo balwad u googo'day dee uma eeka, ma fahantay? Marka waxa weeye walaalo, horta xaqiiqada dhabtaa waynu helaynaa, Ilaahay baana xaqiiqada og. Laakiin reerkaasi inuu kala tegey iyo inuu isku soo noqdo horta qolkaagana ku maqlayaa, laakiin wax kala tag la yidhaaho, isku soo noqod la yidhaaho eedhe oo xaggayga ka diiwaan gashanaa ma jiro.
Hadda inanta Samsam Saam Jaamac wayna fanaanada way ka war haysaa maaley, waana ta kugu tiri waana waa beriga way kala tegeen waana isku soo noqdeen, way kala tegeen waana isku soo noqdeen. Marka Allahu aclam, Ilaahay ceeb ha asturo. Horta muhiimadda ceeb ha asturo, laakiin yacni maanta waan naxay oo aad baan naxay, hadda waaba naxfay, yacni subxaan Allah.
Walaala soo tamanaal snaabkayga gabadha kasoo hadashay ee tiri Cabdifataax intaanan isguursan ka hor bay ahayd sheekadani ee dad baa raba inay reerkayga dumiyaan.
Ma sidaasay tiri hadda?
Amaalbuure waan ku salaamay saaxiibadna haa.
Hee.
Ali gabadhan dee lama furin, waa run, lama furin, waa la qabaa, weligeedna lama furin.
Saasay tiri.
Iyadii Cabdifataax may kala tegin. Haddii Ilaahay ku ron yahay gabadhan waa la qabaa. Waxaan ama iyadoo la qaba ha samayso, ama iyadoo mar hore ha samayso, ama iyadoo mar dambe ha samayso, Cabdifataax iyo gabadhani marnaba ma kala tegin baa la yidhi. Gabdha aan oo
Way kala tageen haddaad aaminaysaan iyo hadiidan aaminayn. Gabadhan iyo Cabdifataax waxay kala tageen markay Turkiga ku maqnayd ayay kala tageen, hinaasana lagu kala tegay. Haddaad runta doonaysiin, gabadhan way hinaastay, kabacdi waxay tiri fur.
Shay lahayd ilmahayga lagama hadli karo, wax kastuu yahay baanu boqor ii yahay.
May walaalo, waxaan sheegayaa mar ay Turkiga joogtay, ma xasuusataan, oo ay baraankiyo wax soo duduubaysay?
Dee waa laga maqlaa, waa gabadh fanaanada soo lagama maqleen.
Walaalo markay Turkiga joogtay weeyaan ay la hadlaysay TikTok xataa ka hadashay ay lahayd
Maya, iyadu ma macni dee inay is sheegaan oo is shaaciyaan oo yaraan waanu kala tagnay, waxaas iyagu way iska way ka gaabsanayeen.
May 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 shaacin, may shaacinin.
Ha, way ka gaabsanayeen just, laakiin way kala tageen marka ay Turkiga joogtay Cabdifataax Ismay qabin. Markii ay Turkiga ka tagtay Nairobi sii martay, kabacdi Muqdisho kusoo laabatay, isku laabteen, haddana way isqabaan, laakiin dhexda ayaa shukaansagan uu kasoo galay.
Markaas
Haddii la ishukaansanayo gabadh nin waa shukaansataa, dhib ma laha, laakiin gabadh nin ay shukaansanayso lama seexato, meel lama tagto. Waa tale iyadu adoo ay kor jiifa, maxaa kor jiifiyey? Dee waa la kala sheekaystaa, weligeeda la sheekaysan jiray.
Ma codkaasi miyuu ku jira? Adoo kor jifay maa ku jira hadda codka?
Hadda inagoo isla jiifna ha hadda shid ku celi amanaal sootay hadda anigu idinku soo galay maba ogeen waxaan laakiin
Maya, taas idinkun baa ka hadli kara, laakiin aan waxaan kuu sheegayaa markay Khadarkey uu shukaansanaysay Cabdifataax Muuqami way ka madax banaanay. Marka hadday isla jiifeen iyo hadday isla joogeen yaanu taa ma garanayno.
Kan way naga cilmi
Laakiin inay kala tegeen mar unbaad adigu cadaynaysaa, soo maha Samsamey?
Inay kala tageen oo ay kabacdi Khadarkeeyo shukaansatay, kabacdina soo noqotay, Khadarkeeyo la isku dhacay, marka dambena ninkeeda ay heshiiyeen oo isku noqdeen.
Alay bal codka sii daa.
Codka sii daa, waa sax haddaad hayso.
Waxaa isa waryahayay qofkii codka hayay yuu ahaa anu ma shidaynin.
Le Way la joogeen Fayruus Sheekh Daahir, way la joogeen markay leedahay, waa runteed.
Eh?
Lamaanihii qarniga ay la jooga bay tiri maanta.
Laakiin cilaankani waa imika dhow.
Da hadda waxay yidhaahdeen way isku hadda mar dhawey tole dadku waxay lahaayeen dhegaysta, inanta waa la furay, way kala maqan yihiin, laakiin hadda haddana hablo kale inoo yimid oo waxay yidhaahdeen waxaa jirta oo cad inanta waanay kala tegeen ninka, haddana dib bay iskugu soo noqdeen bay leeyihiin.
Habla cilaankani waa hadda dhow de cilaanku markuu
I don't know, markaa ma fahmin anigu.
Ayaa
Kolley hadhow
Maalay codkan dhegeyso.
markii ay Nairobi
haye sida sida
Bil baa la isag jiifay. Yara aamus.
Naa warkayga dhegeyst, ha ku soco.
Markay inantu Turki joogtay hablo haddii ay xataa markaa isfureen Nairobi hadda dhow ay
Marka waxaan dareemay inuu xaggayga cilada ahayn ee cilada xaggaaga
Muudka gal, cod baa la dhegaysanaya.
timiday ahayd maxaa idinku dhacay gabadhaa?
Waqtiga
Midda kale fiidiyowga waa hadda dhow.
Muudka gal.
Ani xaggayga ay kugu saartay.
Fiidiyowga iska daa, codkaba ka sokow, fiidiyowga waa hadda dhow.
Okay, ani adiga waa isla joognay.
Kaamil miyaa?
Mawdka galda inanta kale cod baa la shidaya, maxaa qaldan?
Naga dhexeeyey, wax walbaa na iguma aadan dhihin Shaadiyoy, saanay wax ku jiraan, ani adi anigoo isla joogno, is ag jiifno.
TikTokaad ku cusubtay indhakriine.
Marka waxaan dareemay inuu xaggayga cilada ee cilada xaggaaga tahay, oo haddana pressure dhanka xaaskaaga ah oo ay ani xaggayga ay kugu saartay. Okay, ani adiga waa isla joognay bil kaamil miyaa, 20 beri isla joognay, wax walbaa naga dhexeeyey, wax walbaa na dhex maray, iguma aadan dhihin Shaadiyoy, saanay wax ku jiraan, ani adi anigoo isla joogno, is ag jiifno.
Bismillah, tani hadal ma laha maalay ku soco maalay.
Ma maqashaa dee Manaal?
Ka hadal male haa, laakiin codka intii horeba ma anagaa maqlaynay. Dadkan wada TikTok bay dadkii ku cusubeen, qof waliba marka wax la shido muudkaa la galaa.
Muudka galaan ku celiye.
Acuudu billahi minash, maxaad la maqiiqantahay walaal? Ma meeshaad ku cusubtay? Na cawaayaana iigu celi, cawacaynaya walaal, noogu celi bal. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Inuu xaggayga cilada ee.